War iga tag Imaan Amiin, waxaan moodayay arooskaaga. Waxaan idhi naftirkeybe anaa inta isku tuuri atrisha.
Cidana ma laga warhaya bila bila. Geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan. Geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa, alcasar see wax yeeloosa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amini, muuqaalka la cusub waxay isla Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena isku aragtay, muuqaalkayga waa sidaas. Si walbo ahaato, marba haddii kursigan aan ku fadhiyo, inta badan waxaa u barateen in aan reaction bixino, weliba aan qaraaxaysano, enjoy lakal enjoyna aan galno sida caadiga ah. Sidaasaytii ay ahayd sharciyadeen. Laakiin intaan muuqaalkeena u gudagelin, marka hore waxaan sii sharafkaaga cusnaa channelka inaa inoo subscribe gareyso, sidoo kaleetan muuqaalka inoo like gareyso. Absolutely, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Si walbo ahaato, waxa waaye, I think waxaan maleynayaa niyo maalmaha nuurkeyga inuu baxooyo. Alxamdulilah, qof walbo waxaan u rajeyn doonaa inuu sida aniga oo kaleete happy iska ah, iskaaga faraxsanaa, u nuuroy oo kaleete. Asxaabtii u xiranay inay umada nuuraan, inkastoo nuurkane idinka keenay. Niyo maalmahan waxaan ba isku arkibe yah jecelo inaan noqdo jecelo. I don't know, ma ogi heestii Amiin ma ilaa hadda iga dhex kheylinooso, ayada ma igu dhex jirto ilaa hadda heestaa sayti yaa ma igu dhex dabaalinooso, shakiya iga jirto, ma fahante? Ma ila dareemoosi mas an keligii la dareemo? Waa jecelo inaan noqday. Ah, wax kale ma idin kara had maxay dhehaysiin kase Imaan Jecelo. Abaay abaay, wara magac waa ku leedahay, laakiin ya Imaan Jecelo no, laakiin an markii Xamar aan joogi jiray Imaan Cadda ayaa dhihi jiray. Imaan Cadde may Imaan Cadde, laakiin wiil habaryarteeda dhashay aa la dhahaa Imaan Cadde. Intaa kaa salaamaa. Sidoo kaleete habaryarteeda macaan intaa kaa salaamaa. Sidoo kaleete, Allahu akbar, familkeygana intaa ka salaamaa. Allah Allah Allah, wallahi familkeyga aad iyo aad aan ugu xiisay. Waxa waaye haddana laakiin si kalena haddii loo fiirinayo, hadda Malaysia kelimuk iyaan isdhihi karaa, sababtoo ee familna waa la joogaa, asxaab oo famil oo kaleetana waan la joogaa. Absolutely, asxaabta aan la joogo waa sida familkeyga oo kaleete. Si walbo ahaato, xalay toole ama shalay toole, kii shalay u ahayd shalay u ahayd, laakiin kii habeen ay u ahaydna habeen ay u ahayd, laakiin anaga waxay inoo ahayd habeen ay inoo ahayd muuqaalkii aan soo gelinayay oo ninkaaxa. Muuqaalkaaseti waxaa ka imaaday commentiyaal aad iyo aad u fara badan. I don't know, dadka qaar ma hubsanin miya, dadka qaar ma hubsadeen, ilaa hadda way ku wareersan yihiin. Laakiin waxa aan rabaa nikaaxaaseti ma anigu ahaa iyo meeshuu ka dhacay dhammaan inaan idin sheego. Horta nikaaxaaseti sida caadiga wuxuu ka dhacay, sida fideoga aad ka aragteenbe, dalka Soomaaliya, weliba gaar ahaan Xamar Weyne. Muqdisho la iska dheh yaa Soomaaliya, Muqdisho, Xamar Weyne, gaar ahaan Xamar Weyne, degmada Xamar Weyne oo taqaani idinka, laakiin magaca ugu caansan ee loo yaqaano waa Xamar Weyne. Weliba waxay kasii dhacday masaajidka Awoota Eedaay. Abaay abaay, reer Awoota Eedaay intaa idinka salaama. Wixii zablayaal dhan masaajidkaasi way ka salaamaante. Saan sawiraanta arkayna cid ka maqnay haba yaraatee ma jirin nikaaxaaseti. Horta sida caadiga nikaaxaaseti qofku ahaa iyo dhammaan intaana u gudagelin, waxa aan rabaa asxaabteyda ama idinka commentiyada ay iisoo qorteen in aan wada akhrino. Kan YouTube ma ahan, kuwa kaleete xitaa Facebook oo dad badan i weydiinayana jireen, sidoo kaleete Instagram iyo Snapchat, everywhere dadka inta badan way i weydiinayaan. Laakiin hal mar commentiyada asxaabteena ay soo qoreen aan isla wada aragno. Okay, sida caadiga ah waa kaasaa ujeedin, halkaasuu saaran yahay. 25 minute ago aa u dambeeyey in qoraal lasoo qoro. Absolutely, waa waree Imaan u qabay, waa waree Imaana u qabay nikaaxa. Macnaha waxaan la yaabanaa dadka qaar waa banaxsan yihiin Imaan inuu aroosiyo umaleeyayna camal, macnaha see camal, maxaa qaldan oo kaleete. Ayaana Cabdikariin aa dhahday. Sidoo kaleet comment kale ay soo qorto waxay dhahday enjoy aa dhiman, macnaha waxay umaleeyeysay ina ani aroosay. Okay, hambalyo Zaara, aada u mahadsantahay, hambalyo. Maamahan reer YouTube le waxaa keenay inay user la'aan ama Gmail la'aan kugu daawadaan, like saas enjoynimada ma kamid taha. War iga tag Imaan Amiin, waxaan moodayay arooskaaga. Waxaan idhi sanqar yaraa arooska Imaan. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay reerka cusub, isku waara, gacal iyo sokeeyaba, guurkiina lagu farax, guule lagama waayo, gobonimo ku aqalgala insha Allah. Sidoo kaleet aada umahadsantahay ayaan Jareja Jareraara. Bismillah, magacadka Jareraara. Allah, gabadhaana iyo milinays, hambalyo, aada umahadsan tahay, maasha Allah, hambalyo.
Imaan haddaa arooso qof noo shactareynaayo waa la weeyaa. Imaan hadduu arooso qof shactareynaayo waa la weeyaa. An midaa idin sheega horta, hadda ii qora xabadin arooso taas iidaaba qosol dhimeeb. Ina horta ina iweysiga umaleynina. Haddii waxaa haddii idinka joojiyo ilbaabkaana nii fura, ilbaabkaa haddii idinka joojiyo ilbaab kale. Mar walba waxaan isku dayaa inaa albaab yaal qurux badan oo idinka idin farxad gelinayo, idin qosol siinayo, inaa idin furo. Taasna waa waajib isaaran ya. Sababaha keliya ee YouTube aan joogo waxa waaye markaa idaawanaysa inaad farxad dareentid. Su-aal aan ku weydiiya, farxad ma dareentaa markaa idaawanaysa? Runta ii sheeg, Ilaaha kugu dhaariye, been been qof ma lagu dhiirigeliyo. Runta ii sheeg. Aadaan umahadsan tahay. Okay, kan sida caadiga eh waxa waaye hambalyo, waa aadaan umahadsan tahay. Okay, hambalyo, hambalyo. Yaa guursaday? Waan sheegi doonaa. Okay, hambalyo, hambalyo, guur khayr. Thank you, aadaan umahadsan tahay, maasha Allah, hambalyo. Inta badan hambalyo u badan yahay muuqaalka sida caadiga eh, maadaama uu ahaa muuqaal macnaha oo ah aroos. Okay, oo walaashiis siduu u bixinaa aabihiisa aaway? Okay, gabadhan inta waxay dhahday siduu u bixinaa aabihiisa aaway. Horta gabadha aanan ahayn walaalkii weynaay mar walbo, like maanta alxamdulilah aabahey wuu joogaa, hooyadeedana way joogtaa. Labadooda hadday joogin waxaa khasab ah inuu gabadha bixiyo walaalka weyn. Aniga walaalka weyn mana ihi, gabarna ma bixinin, waxana ma bixinin. Yaa marka sida caadiga ah familkeyga, hooyadeeda macaan iyo aabaheyga macaan aa bixiyeen, ayakaana mas-uuliyadda city qaadeen. Okay, alfa mabruuk guurkiina, guri nagu guulow ka yeel, bismillah. Laakiin Imaan sidii ina aad guursanaysid igu soo fadhiisatay be cadiinaa helaa isdhahay Cimraanne cid lagu tagay, cidlu ugu tegay. Okay, gabadhan waxay dhahday Imaan inuu guursanayo maleyna, macnaha wuxuu usoo labistay ninkii arooska oo kaleete. Masaasaaba qaab aroos qof ulabista u taqaanaa? Ani maalinteeda ma sheegay abdoola dahab, maalinteeda lela arki doonaa qaabka u labisi doono, ma fahantay? Hadda ma sheegaya qaabkaas, laakiin ya waa isdhihi karaa way qurux badnaayeen, like enjoyna way ahaayeen. Sababaha sidaas igu kaliftan wax kale maahan. Aniga qof ii dhow ama qof dhiigeygii ama qof ila dhashay waxaan jeclaa maalintiisa qarash walba aan hayo inaa isku kharash galay. Haddana qof walba everything, laakiin qof dhiigayga iyo dhacaankayga iska dhig. Xitaa hadduu saaxiibkayga aroosaayo ha iga shakin, aan waa kaa soo labisana aba iga weyweynaayo fanaanada. Okay, Imaan aan mooday, hambalyo walaashooda. Thank you, aad waa mahadsan tahay. Okay, walaasha oo la guursaday miyaa adiga lagugu hambalyeenaya? War kuwaa naga cilmi badan. Hambalyo walaal gabadha la aroosay. Absolutely, maxaa dhacay? Qof walaashiis la guursanaayo waa in loo hambalyayaa dee, waa caadi. Maxaa haddana ma Soomaalida waa lisleeyahay miya? Waa la kala duwan yahay miya macnaha? Laakiin anaga dhaqankeena sida caadiga ah qof walba oo familka ah waa in loo hambalyeeyaa, because meesha farxadaa tara, farxaddana waa in dhammaan labada qaybsadaan, fahantay? Laakiin adiga oo malaynaya guurkaaga hambalyo, adna mid khayr qabto insha Allah. Brother, thank you, aada u mahadsan tahay. Qofta keliya iisoo duceysiyaa tahay intaa YouTube leeyahay, ma fahantay? Imaan Amiin, adaa kuu malaynaya walaashaada, alf mabruuk, aada u mahadsan tahay. Inta Imaan inuu guursanaya u malaynaysa isoo raaca, anaaba kamid eeba markaa is arki qaabkii shalayto lasoo labista inaan guursanaya oo kaleeta wekaad. Okay, kommentiyaalka aad iyo aaday u fara badan tahay guys. Marka kommentiyaalkeena halkan aan kusoo xireynaa, inaan ka gaareen umaleynaya inta asiga umaleynaysay, inta asiga umaleynaysay. Idinka hal midaan idinka yaaba, markii reaction bixinaya waxaa dhegeysi adi fadhiga ka kac. Haddii ani fadhiga aan isku dayan inaan ka kaco, yaa waxaa dhegeysiin maxaa dhacay oo fadhiga uu kacoosay ma isceli, waxyar isceli. Waxaan arkay Instagramkeyga iyo maxaa la dhahay Snapchatkeyga oo dad badan ay igu dhahay, "Imaan, adi ma guursan karti, meeshaada joog." Ee koob adi ma igu taliyeyno inaan guursado. At least dadkan wax ka dhaafe hees runtood ku tahay. Haddana markii oon damci inaan guursado waxay dhahaan niida ku weynaa guursan. Khalad ma atriiso ya bis ha idinka naftigiina fadhiga kasoo kaca. Haddii kale tahay isoo dhiin ha guursan, isheeg barag male isoo geli, ma fahantay? Mabruug reer cusub kheerka. An naftirkeybe anaa inta isku tuuri atriisho. Atriisha adana igu soo diraysaa kuwaan war magaalka ayaga xirin. Ani ma aanay kaas wax meher ma arkin. Shiikha oo hadlaayo wada wado eeba kala orday. Run waa mogtahay zikri ma hadleynino qalad la socdaa. Marka macnaa idinkoo nikaaxi ma dhicin waa la kala boodi lahaa camal.
Horta sida caadiga ah, horta sida caadiga ah, ya sheekh naftirkiisa nas inta fadhiga ka kaco waaye. Sheekh Doctor Van Ziki, fadhiga ka kac, saaxiib macaan. Adaa horta kan ugu weyn ee inaa fadhiga ka kacayso waa maxaa wax meerisaa. Sheekh markii wax meerinaya inuu as heesta baa, ma fahantee? By the way, horta screen recordingkeena ama commentigeedana halkaan aan ku joojinayna. Sida caadiga ah, nikaaxaasayt wuxuu ku dhacay dalka Soomaaliya, sida marka hore aan idiin sheegay. Sidoo kaleeta waxaa arooseysi ama waxay arooskeeda ama ninkaaxeeda ahayd walaasheeda macaan, aniga ila dhalatay, weliba tan ugu yaran, fahanteen? Marka yaa waxaan leeyahay calafkeeda aa shalay toole imaaday. Sidoo kaleeta ninkan waxaan leeyahay asigana hambalyo, saydi macaan, familkeena kusoo dhawow. Sida shalay toole muuqaalkeyga aan ku sheegayba, aan idin dhahay mas-uuliyaddiina isku qaada si qurux badan, iskuna fahma nolosha si qurux badan, si Ilaahay idin siiyo owlaad qurux badan. By the way, aniga intaas waa iga taladeeda. Sidoo kaleete anigana iisoo duceeyday fadhiyaan inaa ka kaca u baana maalin walbo yah keliya inta aan fadhinaa xoogeer waa iska dareemi kartiin, xanuun waay, ma fahanteen? Marka maalintii fadhi aan ka kaco maalintaas le war ani idinka yah inoo bilaabanaya haddan ba isdhowaniyo maalmaha aroos aroos iyo xabado xabado kuusoo carfuusi yah ma wax kaagaa soo dhow. By the way, laakiin waa arki doonaa say noqotabe nolosha. Idinkana inoo soo duceeya insha Allah. Aniguna waa nii soo duceyn doonaa inaa fadhiga ka kacdaan. Waa ogaa markii aroos aroos iyo waxaas maqashaan inaag cadiima iyo wax loo jooyin sokortaan igu kacdaa, sokorta anaa iga darantiin idinka, anaaba fiyooba oo kastoo yaa jabigay iska saxan yahay. Idinka dadka familiyaalka makaadlooya, lamaaniyaalka makaadlooya, dadka sidoo kaleete oo afkhalal inta lasoo hor fadhiisanayo. Yeah, by the way, shalay toole nikaaxayga ma ahan. Marka saasoo loo wada ogaada intaadan degdegeen ka hor ka fiirsada muuqaalkaas sitiin inaan saas ula bisan ama inaan saas sameyno. Waxay ahayd anaga horta khamiistaas soo wada gashanay, waa fadhiisanay. Waxaan sugaynay inay familkana soo wacaan, inoo sheegaan, ay nagu dhahaan almost uu dhacay nikaaxa, saas ogaada. That's why anagoo dhan farxadda aan hab iskugu siinan, maadaama aan meeshaas hayta joogin, laakiin walaasheeda macaan waxaan farxadda la qaadanay meeshaan hadeertaan aan joogno, weliba gaar ahaan dalka Malaysia. Waxaan malaynaa wax badan inaad ogaateen shalay toole wax meesha ka dhacay. Dad badan oo isoo weydiiyeen way jireen. Daas waa muuqaalkaneeti aan usoo qaato in aan sameeyo, maadaama dadka aniga ay ugu qaldayeen oo qaabka u labistay. Ya muuqaalka xiga intaan kulmayno waxaa idinkii tegayaa alube alube, bye bye.